Nasrigii aan sugaayayo naqrooba ii curto neecawbay mari udgo.
Way nasiibka isaacidow naruura.
Caylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dhararti mahargalo adan ku heelanaye.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka laxaadka intiisa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, aad baan idin salaaminaa. Waxaan idinka soo salaamaynaa maanta buurta Kaaramarra dusheeda. Jigjigaan korka ka daawanaynaa ayaa, laakiin Jigjiga dusheeda maanta la geeyey waa ugaasadii waryaha caanka, waryaha wariyaasha
Iga dhac, iga dhac.
Faadma Riyaad ayaa maanta joogta.
Waa ninkii wariye weyn.
Faadma Riyaad baan soo dhaweynaynaa.
Wariye weyn buu isku bedelay.
Teeda kale, barnaamijka oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan Faadma Riyaad Official. Maxaad leedahay asxaabta, hal iyo laba?
Horta ninkii Mukhtaar Jigjigaawi waxba lagama qaban karo, arrimihiis waa isdul saaran yihiin, wariyuu noqdayba. Yaa ii qaba bunkan haddabaan hadle. Waxaan joognaa buurta Kaaramardha ee magaalada Jigjiga oo aad iyo aad ay asxaabta qaaliga noogu soo dhoweeyeen. Halkaa waxaa jooga awliyadii Weyrax oo aanu kolley magaalada Jigjiga ku kulannay, Mrs Xiis iyo dee Jigjigaawi iyo dee Nimca Dheeman yaa ayaanu ku dhannay iyo asxaab kaloo aad u tiro badan. Waanu iska baashaalaynaa, waadna aragtaan kolley. Aniguna waa ninkan arkada inaan alaabadii kale ku labisanahay ee Itoobiyaanka, waxba lagama qaban karo. Soo dhaweyna Maxamed Raagay.
Ina Ismaaciil Muuse, mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawo, weliba kusoo dhawo buurta Kaaramardha. Dee warya hadal la wadi maayo.
Jigjiga ugu dheer.
Waa buurta Jigjiga ugu dheer, waa meeshaan kusoo xagaa baxno. Dee view-gii maad ka maar, view-gii maad garan waaye. Waa view-gii waxaan taaganahay Hargeysa oo labaad. Waxaan ku leeyahay view-gii walaalkii.
Haddaba bal markaad isla hesho codkii macaanaayeyna Maxamed Raage iyo Kaaraamardha iyo Jigjiga iyo jawiga qabow, ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faadmariyaad, horta adaan kusoo dhaweynaya macaantaydii. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, 1001 jeer kusoo dhawow magaalada dalbaca. Maanta heestaa rabta inaan kuu qaado.
Laa ilaaha illallah. Toloma nasiibkaan dalban. Horta hees yaroo halkaasi waan xiijiyey iyada oo la yidhaahdo arbu jacaylku feeyahay. Waxaan ku dhaana iska yeeshay ee, laakiin bal adigu inoo baadh.
Anigoo haddaan baadho, walle kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawligama daaye. Markaan door ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo xumaate. U i dadaheya, u i labadibleya, ahaha, u i dadaheya, kol i labadibleya, ahaha. Imana dulqaate ayaa iga daweeya dado, ayaa iga dulqaadalo.
Yaa salaam, dee waxba lagama qaban karo. Sahra Axmed baa laydigu tuura.
Mayda anaa adiga horeysan.
Dee may ka dahay wareysane.
In badan baad weriye soo ahayd, in badan baad fanaaniin wareysatay, weli adi maa lagu wareystay?
Dee ani maxaad iga wareysan? Anigu mana heeso.
Fiiri. Intaasoo heesood, intaasoo barnaamij yaad soo daadiisay. Maanta adaan rabnaa hal hees inaad qax ka siiso.
Alla alla, maya maya niyo.
May.
War meesha la isceebayn maaye.
May, maanta-
Waxaad u dhiibtaa, waxaad ku tuurtaa heesihii aynu isla naqaanay weliba.
May.
Aniga la foolaan kaa rabaa.
May, waa lagu fadhiyaa.
Eeg, may la foolay ku tuurata ya.
La foole.
La foole iyo markaad qaadaysid waxba lagama qaban karo.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya.
Jacaylkii waayaarag astaantii lagu xusay, jacaylkii waayaarag astaantii lagu xusay, ubucda beerkiyo wadnaha Adaa masallaha dhigto kelida kugu haamine, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola.
Yaa salaam. Waayahay. Waa Shib iska dheer.
Shib iska dheh. Haa, xaalku waa dhindhin.
Dee haye Nimco, maxaad isla qariibin markaa baa layidhi. Eeg, Weyrax, Weyrax laftarkiisu waa heesaa, waanu ugu dambaysiinaynaa. Soo dhowow, soo dhowow Nimco. Waxaa isleedahay ninka dheer haa ka fadhiisan.
Maya Fatu, waan dhawaay, saas aan u dheeray ceebeen. YouTube-ka Fatu mar iyo lababa inaan ka muuqdaan ku faraxsanahay. Fatu waa bartan dharkii xamashada ka sidatana waxaa leeyahay soo dhawow 1001 jeer.
Hadal iyo hugun.
Buurtaadaas kale. Maxaad leedahay marka Fatu?
Dee waxaan ku wax ka qabasho male, codadkaagii macaanaa ee isbedbedelayay.
Nimco Dheeman, hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Heesteed noo qaadi lahayd hadda? Heeskaad noo qaadaysid qac nooga yarsiba. Aan codkaagii macaanaa dhagaha u yar taagno si aan u yar dhaguhu noogu yar nafisaan. Qac nooga sii bal. Maanta anaa wariyeysi bedelo ku soco.
Ma ku dhuftaa?
Sida sida.
Waxba niga dhagod ahayn.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dhararti mahargalo adan ku helanaye, uba adigay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaday baday baday hugaygan ku moodaya, haraad baan ku qaba qaba hawada ka daawada, haddii aynaanashiin amayayn wada adgayn, naftaydana laynayaa, naftaydana laynayaa. Naawo kaas waxaasadna gelise.
Eeg, bun baa la cabayaa, Kaara Mardhaa lagu sugan yahay, dad qaaliya meesha fadhiya, asxaab kale halkaa naga daawanaysa. Yaa waa la badan yahay. Weyrax, codkaan kugu ogaa ee la yaqaanay. Alla soo dhawow horta. Jawiga ka waran?
Marka hore aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Faadumana soo dhowow, baa laan Jigjiga ku soo dhowow.
Anigii soo dhaweeyay.
De markay fanaaniintu fadhido in la heesa maahe, laakiin waan isku dayeynaa haddana. Wey hadda.
Weyraxow, meesha laba wariye iyo laba fanaan baa jooga.
Okay.
Heesta noo sidaa.
Wey.
Ama cunto macaanka.
Dusha timaha guudkee dib u dhaafay araxdiyo, dibna hadalka qadmaada ilka dabar caskagaya.
Yaa salaam.
Dib markaan u fiirsaday fanax yaraada muuje, hidishayay cabadhyaha isla gaaray dacallada, degaal labada garab iyo waxyaha dushooda sindhaqaaqa laafya dadyo anigu yaabayay Madaadkii kitaabkii diinteennu sheegtay degaana Jigjiga soo daahira way ga dhanta.
Yaa salaam. Caleeg. Aleeg, of caleeg, naaba sacabka u garaaca, sacabka u garaaca Weyra. Ina Maxamed baa kusoo noqonaynaa. Waayo asxaabta qaaliga, weli waxaan iskaga baashaalaynaa buurta dusheeda oo aan jawi degan iskaga qaadanaynaa, isla markaasna idinkula wadaagaynaa heesaan markaasi dee fanaaniintu codkooga dahabiga idigu heesayaan. Ina Maxamed Raage waad arkayseen bilowgii waxay noogu furtay Sahra Axmed, Allah u naxariiste, oo aad arkaysa halkeedii inay dhigtay. Imigana waxaan uga baahannahay inay nala wadaagto kuweedii cusbaa. Ana waxaan dee dooranayaa, ma garanaysiin, waxaan dooranayaa Nasiibkay Saaciday. Oof caleeg, waa heesta heesaa. Ii soo mariya xaggaan caqliga laiga soo daba tuuray.
Jacayl dhiiga sahal dhuuxa raacay bay dhibta kuwaan ogeyn dhayal moodaya, dhibta kuwaan ogeyn dhayal moodaya.
Wayna kaa.
Maxaan kuugu darayoo kale?
Oof caleeg, oof caleeg. Waxaan u baahanahay nasiibka isaaciday baan u baahanahay.
Nasrigii aan sugaayayo naqrooba ii curto neecaw bay mari udgo.
Haye. Way nasiibka isaacidow naruura.
Wade.
Intaa wixii ka dambeeya qabxayna ka warama.
Heestii aad istiri way igu adkaatay, waqti badan baan duubay, waqti badan baan codka ku celiyey, waqti badan baan la rafaaday oo time iyo waqti iyo waxbaa igaga baxa.
Horta nin saaxiibka waqti ba lama geliye. Sawdiga heesta ka dhiga abti khudbad dhan oo la soo jeedinayo. Abti. Mee wallahi abti heesta ku dhib badneed soo maaha?
Wariyahan jaam uma baahna.
May hadda may waa su'aal fiican jawaab u baahan. Laakiin yadba garanaysaa heesta waad ka dogaamaysa dhaafinaysaa.
Waatay.
Way iska fahmaysaa iyadu. Heeska labadii habeen lama socon iyadu way garanaysaa. Ee xataa lagu yidhi ma bixi kartid iyadu way iska fahmaysaa. Heeska iyadu way iska fahmaysaa. Heeskaas heeska arooskeeda waa. Saari socon cadceedda baa noo soo baxday. Cadceedda baa dhac tiri.
Oo waagaa beri.
Waagoo bari habeenkina arooska sidii ma ku galnay.
Markaa lagama hadli karo.
Lagama hadli karo kaas.
Waay.
Wax su'aala waxaan weydiinayaa Mukhtaar weydiinaya.
Dadka maxay ku wada salladeen?
Mukhtaar haa su'aalaha qabanaya caawa.
Haa, way qabanayaan.
Haye soo wada. Bal waxaad ka faa'iidaan.
Laxankii ugu fiicnaad saartay sheeg. Iina qaatay.
Dee kan adiga kuu sameeyey. Kan.
Goorma?
Waa tuurtay. Waa tuurtay.
Maca laxankeeda rabaa.
Ma laxan anaa sameeyey? Aniga laxanka ma sameyn qaanbe.
Waa sameysaan ogaada.
Waa iidi xasuus daaye. Laxankan anu sameeyey. Way yahay saabtii. Laxan anu ma sameyn iga waay.
Bulshada ha iska ku weydiiya adiga.
Xadhiga waad kala jiidanaysaa martay waa maxay?
Weydii xiis.
Warnida dadka iyaga qabtaa hadaba laa ilaaha illa anta rasuulullah. Haddaad ooyeysaan dhegeysta. Xiisay Xiis Maxamed Raage, waxaad ii sheegaysaa yaa maalintii kuugu murugo badnayd. Oo.
Abti, su-aal muhiimaad i weydiisay. Anigu maba murugoodo, farxaddu waa hugayga.
Allah hayaay.
Ma fahanto?
Sidaa un bay qosli.
Murugooba layma odhan, laygumana talagelin. Markaa farxaddu waaba hugayga, qofay farxaddii dhanayd hugayga noqotay. Muruga ka dheer abti macaan tu kale ka. Marka aad baan ii salaamina asxaabta Faadimo Riyaad ku xidhan janankan, kusoo dhawaadaan ilaahay, qalbi furan kusoo dhawaada, waa ininka.
Waxaan ooyay maxabashiba. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa weerax oo cabaaradan booda aamusnayd? Maxaa aamuskaas maxaa lagu micnayn karaa talo?
Weyrax qayladu la qabsan lahaayeen.
Mar labaad iyo mar saddexaad horta waa idin salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fanaaniinta sharafta leh ee reer Jijiga. Halkan aad baan uga salaamaya inta maqan iyo inta joogtaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Faadimo Riyaadna aad baan u salaamaya.
Waay asxaabta qaaliga, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa jawgii deganaa ayaan ku qaadanaynay buurta Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga. Asxaab badan iyo dhalinyaro badan oo goobta nala jooga u mahad celinaynaa. Cid kasta oo nagu soo dhaweysay magaalada Jigjiga u mahad celinaynaa. Ina Maxamed Raage na waan leeyahay waad mahadsantahay si gaara. Asxaabteyda kale iyo fanaaniinteyda kalena waxaan leenahay waan idin jecel, waa mahadsantihiin. Daweyninka Jigjigay ka shidantahay sidaas iyo nabadgelyo.